Caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilhaantii meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka toddobaadkii uu marka daawataan Hirshabelle TV. Barnaamijka toddobaadka wuxuu idinkaaga imaanayaa magaalada Jowhar, caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaynu kusoo qaadanaynaa barnaamijka toddobaadkani munaasabad lagu xuseeyay maalinta farxalka adduunka oo lagu qabtay magaalada tani Jowhar. Munaasabada waxaa ka qeyb galay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Muxudiin Mukhtaar Macalin iyo sidoo kale qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Munaasabada intii ay socotay waxaa hadallo kasoo jeediyey qaar ka mid ah bahda caafimaadka.
Nila sheegay, magacaygu waa Cabdiqaadir Cali Nunow, WASH Cluster Coordinator Hirshabeelle. Hay-adahan badi waan is aragnaan filaya, dadkaan is arkin insha Allah waan is arki doonaa. Maanta waxaa loo dabaaldegayaa maalin aada muhiim u ah, maalin oo halka ay ku qoran tahay ay noo muuqato ay tahay maalinta adduunkeedii looga dabaaldegayo oo howl fudud ah oo ah gacmo dhaqa, yacni hand washing. Markii lagu leeyahay, waxaa laga yaabaa gacmaha la dhaqaayo inay muhiimad weyn ay leedahay, laakiin dadka inay fahansaneen baa laga yaabaa. Marka hay-ado markaan nahay, waxaa muhiimadda ah in maaragtay aan xoogga saarno inaan maaragtay hygiene maaragtay aan xoogga saarno, dadka aan wacyigelin aan u samayno, loo tuso dadkii maaragtay muhiimadda ay leedahay gacmo dhaqo. Marka maanta howshu waa iska fududahay insha Allahu tacaala. Kulley dad oo maaragtay meesha u joogaa jiro oo aad uga hadli doono. Marka waxaan halkan ka salaamayaa, sorry, protocolkan ka booday, wasiirada iyo dadka madaxda halkan joogo. Marka insha Allahu tacaala waan ii soo dhaweynayaa aniga, intaas baan dhihi lahaa. Marka waa soo dhawaaneysaan. Shukran.
Hand washing iyo sida gacmo dhaqo uu yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay oo ay ugu weyn tahay inuu yahay wax la yidhaahdo preventive ama ka hortag. Wuxuu ka hortagaa cudurrada. Mar haddii gacmahaagu ay kuu nadaafsan yihiinna, waxaan u malaynaa in qofka uu caafimaadkiisu badqabayo. Marka waxaan aad haddana ugu mahad celinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha waqtigooda u soo huray inay ka soo qayb galaan xafladdan. Waana mahadsantihiin.
Qof kasta waxaan ku salaamayaa magac iyo masabka uu meesha ku fadhiyo. Waa liiga mudan yahay khudbadana xoogo saayid kuma faacni, laakiin waxaan rabaa hal iyo laba insha Allah inaan ka taabto muhiimadda ay leedahay maanta. Waxaan rabaa inaan taabto inaan isweydiino waxa la dhahaa waa maxay hand washing global maxaa la dhahaa, inaan isweydiino maxay tahay, when is it celebrated, goormaa loo dabaaldegaa, inaan ogaana theme of the year, mowduuca sanadka, inaan idina ogaana muhiimadda ay leedahay haddii gacmaha dhaqanana inaan wax ka taabto, dhibaatada ay noo keenaysana inaan hal iyo laba aan ka taabtaan rabaa insha Allah. Waxaan ku hormaraa waa maxay hand global wash, maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa waa maalinta oo ku aadan 15-ka bisha 10aad sanad kasta loo dabaaldego, caalamka dhan loogu dabaaldego, iyadoo maaragtay kor loo qaadaayo fayadhowrka iyo nadaafadda, iyadoo kor loo qaadaayo. Marka waxaa waaye muhiimaddeedana in maaragtay la adkeeyo gacmo dhaqal, maaragtay la sii adkeeyo wey. Sanadkan mowduuc waxaa lagu magacaabay theme of the year. Theme of the year maxaa la dhahaa? Waa mowduuca sanadka loogu magac daray. Maxaa yeelay sanad kasta markii la dabaaldegaayo mowduuc waxaa loogu magac daraa, magaca loogu magac daraa. Marka sanadkan waxaa la dhahaa Unite for Universal Hand Hygiene, oo ay tahay macnaheeda mowduuca sanadka ama sida theme of the year, oo laga wada inaan u midowno nadaafadda gacmo dhaqa, inaan u midowno. Goormaa marka gacmaha la dhaqdaa? Waxaa gacmaha la dhaqdaa, dadka kolley wax ka garanaya dhanka WASH-ka ayaa kolley garanaya. Waxaa jirta five criticals of hand washing, shan waqti oo maaragtay in la daa'imo in gacmaha la dhaqdo ayaa jirto. Waa goormaa way? Waxaa way siday dad badan ugu dhawaajiyeen, waa markii musqusha laga soo baxa inuu qofka daa'imo inuu gacmaha dhaqdo. Markay maamada cunuga saxarka ka nadiifiso, waa inay gacmaha dhaqato. Markaa la tacaashid qof kolera ama waxyaabo saasa qaba, inaad gacmaha dhaqatid. Marka waxyaabo badan oo sidaas oo kala jiro oo mar oo gacmaha la daa'imo. Waxaa kaloo jirta haddana gacmaha see loo dhaqanaa. Waxaa jirta steps la isticmaalo ama tilaabo kastaba tilaabo kale oo gacmaha la isticmaalaa jirto. See waay gacmaha see loo dhaqanaya? Waxaa fiicneed inaan demonstration ahaan in ku tuso, laakiin waxaa la rabaa qofka si hadda diinteennaba na farayso in biyo kor ka imaadi ay gacmaha ku dhaqdo, gacmaha qooyo, kadib saabuun raadsado. Saabuunta markuu raadsado kadib gacmaha inuu isdhexgeliyo, intana ka dhaqo, faraha iyo meesha meel kasta ka dhaqo si uu bakteeriyaga u dhinto. Kadibna qofka biyaha gacmaha iska raaciyo, kadibna uu raadsada fasaleeti iyo wax saas lamid ah inuu gacmaha ku qallajiyo. Marka waxaan filayaa maanta qof aan saabuun helaynin ma jiro. Qof kasta masaakiin doontuu qabo, qof aan maanta gacmo dhaq heli karin ama saabuun heli karin, hadduu saabuun waayana oomuu heli karaa, hadduu oomo waayana wuxuu heli karaa dambaskuu heli karaa. Marka waxaan filayaa, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo, waa ka booday, wasaaradda Hirshabeelle iyo mas-uuliyiinta dhammaantood. Waa tillaabo fiican ayaad noo qaadeen. Waxaan filayaa 2013-da AMC ay soo degtay Hirshabeelle ilaa hadda weli maan arkin dabaaldeg sidaana kale oo maaragtay ay ku wala dhan yihiin hay'adaha dhammaantood iyo maaragtay maan arkin weli. Waxaan filayaa waa tillaabo eed loo qaaday. Hay'adaha naftinkooda waxaa linka rabaa idinkana inaad dowladda garab siisiin, insha Allah. Waxaa linka rabaa marka maamulka iyagana doorka ay ku leeyihiin maxay tahay? Maamulka naftinkiisa ama dowladda doorka ay ku leedahay barnaamijyadaana kale waxaa waaye ayaga naftinkooda inay u sameeyaan hand hygiene-kan, inay u sameeyaan policy guideline, inay u sameeyaan capacity development ay u sameeyaan hay'adaha iyo dadka kale oo maaragtay horjoogayaasha inay u sameeyaan, iyo dadka kale oo danyarta iyo dadka kaamka inay maaragtay u sameeyaan monitoring kusii sameeyaan. Ayaga naftinkooda marjac loo laabto inay leeyihiin ayaa laga rabaa. Tusaale haddaan soo qaata ninkaa walaalkay Sakariya, barnaamij waxaan isla wadnay haddaan ka hor, waxaan filayaa 2019, 2021-dii, barnaamij CTLS la yidhaah, Community Led Total Sanitation. Waa barnaamij ay bulshada iskeed u daadihiso oo maaragtay loogu maaragtay baahida loogu kaftoomaayo inay hay'adaha musqulo u dhisaan oo hay'adaha keliya ay dadka sugaan. Barnaamijkaas aan ayaan isla joogno meel la yidhaha tuulo la yidhaha Banaaney. Haddaan wax yar soo qaato, isagaa ka dhawaaji inuu wuxuu yidhi maaragtay xaarka lagama xishoonayo. Dadka xoogaa saxaarkii wax saas ay dhahan, laakiin markii barnaamijyahaas oo kale CTLS-ka la wado lagama xishoodo, xaaraa la leeyahay, dadkiyaa la keenaya, bulshada la dhex keenaya, sanka ay qabsanayaan, way arkaan marka dhibaatada iyo xumaantiisa iyo maarata ceebtiisa ayaa iyaga naftinkooda in la dareensiiyaa la rabaa oo bulshada la kiciy. Maraan xisaabaynay tuulada Banaanay, tusaale markaan usoo qaato, 300oo qoys, waxaan dhahnay haddii lagu dhufto 300 iscelcelis lix qof ku dhufo, waxay noqonaa u malaynaa 1800oo qoys. 1800oo qoys, qofkii maalintii wuxuu saxaroodaa la yidhi nus kiilo. Nus kiilo hadduu saxaroodo oo maaragtay lagu dhufto 1800oo qof, haddii lagu dhufto nus kiilo maalintii, meeqay saxarooni karaan? Waxay saxarooni karaan 900oo kiilo maalintii. 900oo kiilo haddii lagu dhufto isbuuci kale meeqay noqon kartaa? 27, 2700 kiilo wax saasay saxarooni karaan. Haddii bishii lagu dhufto oo sanadka lagu sii dhufto, waxaan keennay Inay meesha laga heli kara 300oo kiish oo xaara. Marka waxaan dhahnay, xaarkaas 300oo kiisha xagguu aaday? Su-aashaas waxaan u bandhignay bulshadii. Xaarkiina midinkaa cuna mise ma cunin? Bulshada marka dambe markaan waxay dhaheen ma cunin, laakiin markaan ka dhacdhacsiinay oo dhahnay, xaarkii haddii maarata banaanada ku saxaroon jirteen, xaarkiina idinkaa dib u cunay. Marka maya, waxay dhaheen, anaga dib uma cunin, webigaa qaaday. Webiga ma qaadin. Waxaan dhahnay, xaarkii idinkaa cunay. Bulshada markaan ka dhacdhacsiinay oo maaragtay saxar, waxaan dhahnay, hadda maanta magaalada haddaan ku soo wareegna, saxarkaas intaasoo kiisha magaalada ma laga helayaa? Waxay dhaheen waa maya. Markaan su-aashii inaan isweydiino waxaa waaye, aan bulshada aan u bandhignay, intuu aaday saxaarkaas? Waxaa dhacday markii barnaamijka isla markii bulshada markaan kicinay inay dhisteen musqulo iskood u dhisteen, godad qoteen, isticmaaleen alaabta maaragtay local available materials waxay dhahaan, sidii maxaa la jira qofki inuu godka qodo, tiirir afka saara, maxaa la jira juwaamo iyo loorar wax saasoo kale ku xira meeshuu qofka maaragtay lamayeeri iyo musmaar iyo waxyaabo u awoodin magaalada soo dooni lahay. Marka waxaan bulshada tusnay inay maaragtay barnaamijkaas ayaga ay samaysan karaan. Barnaamijkaas ilaa lix tuulaan ka wadnay. Lixda tuulo successful u noqday. Haddana waxaan ka wadnaa barnaamijka isagaay, waxaan ka wadnaa saddex tuulo. Marka waxaan rabnaa bulshada maanta waxaan ku dhiirigelinaynaa dadka aqoon-yahanyaasha oo hay-adaha samafalka ka shaqeeya iyo dowladda maanta intay ku dhan yihiin. Waxaan rabnaa inaan maaragtay, waxaa la yidhi dal kasta dadkiisa dhisay, inaan magaaladeenna iyo dalkeenna iyo maamulkeenna inaan kor u qaadno oon annagana ka hay-ad ahaan insha Allah waxaana saaran xil, mas-uuliyadaana saaran inaan annagana wixii dadka u qabanayno wax xagga Ilaahay dartiisa inay noqdaan. Maaragta intaasaan kusoo gabagabaynaa.
Attitude-keena waa ka duwan yahay practice-keena. Inta badan dadkeena waxay dhahaan, xitaa iyadoo meel public-ga la wada fadhiyo, qofku wuxuu leeyahay ii sunnay ya macnaha meesha la dhaqi lahayna waa laaban tahay, biyahana korkaa loogu shubaa. That means biyahaas waxay sii laba jibaarayaan jeermiska gacanta kuu saarna ee wax kuu sunnaysan ma laha. Sunnada in been laga sheego maaha. Maalin kastaa waxaa dhacda caloolmajiir, qof baa caloosh laga qabana, abdominal cramps. Ogaa gacantaada lee waayo, qof kale kuuma geysanin. Waxaa laga yaabaa cuntadaas inay nadiif ahayd, laakiin gacanta ayaa waxay tahay mid haleysneed. Qaabka loo dhaqanayo naftirkeed dadka waa lagu kala duwan yahay. Meelo badan waxaa jirto marka gacmaha dhaqeyna aan isku qabanno, yes, waxaan dareemaya inaan dhaqoon, laakiin meelaha qarinaysaa jirto oo laga buuxo, hadhowna waxaa waaye dhibaato badanaa kala kulmaysaa. Tusaale yaraa idin soo qaadanaa, cuntada xaggeeda ayaa xoogga saara. 1904-tii waxaa jirtay cudurka hadda annaga u naqaano typhoidka ama Soomaalida u taqaano tifoga. Markiisa hore waxaa la dhihi jiray Mary Mallon. Mary Mallon gabar magaceeda waaye. Waxay ku timid in Mary Mallon cudurkaas loogu magac daro London 1904-tii maqaayada ka shaqeynaysa. Kadib cudurkan ayay qaaday salmonella, bakteeriyadaas salmonellosis waaye. Salmonella marka gacmaha ma dhaqanayn, cuntadana directly way diyaarinaysa. Dad badanaa cudurka qaaday, safarisay naqdeen, way dacwoodeen ayagoo wada jira. Waxayna ka dacwoodeen maxkamaddii, maqaayadii ay cuntada ka wada cunaayeen. Maqaayadda markii baaritaan la sameeyey, dadka ka shaqeynaayeen qof kastaa laga qaaday sample, cuntada sample laga qaaday. Gabadhaan waa soo baxday inay tahay the source oo dhibka dadka dhan intaas qofood u dhinta, intaas qofoodna u jiratay. Kadib xabsi mar waa la wareysatay, xabsi la geey. Waxay tiri, aniga gacmaha ma dhaqan jirin, directly saa mususugu soo baxo cuntadaa diyaari jirin. Dan waa la xiray, xabsigay ku dhex dhimatay waqti kadib. Sidaas darteed cudurka waxaa loogu magac daray Mary Mallon. Maalin kastaa waxaa fiirisaa gacmahaas wax yar ay kaa qaadan dhaqitaankeeda, laakiin ka waran haddaa jirato, how many cost aa ku galayso? Ya direct indirect cost dhan ku galayso. Haddaa dhakhtar ahayd, haddaa hooyo ilmo wax u sameynaya, haddaa macalin ahayd, dad badanaa kugu xirnaayeen maalinkaas, ayagana waxay waayinayaan. Adigana baabuuraa fuuli ama mootaa fuuli, lacagaa bixine, xanuunaa dareeme, caloolmajiiraa dareeme, waxaa isbedelaya xitaa adiga dhan ya moodkaaga waa isbedelaa. Halahaasoo dhan maxaa keenay? Gacmanta gacani aadan dhaqanin.
Soo marka ahmiyad weyn ay leedahay gacmo dhaqashada dadka waxaa waaye, sida dadkaan sheegay waa bilaawgi, isku mid maaha. Dadaa waxay gacmaha u dhaqanayaan ha lagaa arko, qofaa wuxuu u dhaqanaa, maxaa la yihahdaa, yes, dadka kale wahsiga isku mid maaha. Habdhaqanka qofka waxaa la rabaa inuu nafsadiisa tusiyo, laakiin inaad dadka iska tusiso ma aha. Qofaa wuxuu u bartay inuu toos cuntada u cuno. Dadaa u jooga maanta dadkii oo iska gadaa, waxaa laga yaabaa inuu sida sameeyo, laakiin markay ka maqan yihiin iska cuno. Soo marka waxaa fiican qofku inuu asaga dib iskugu laabto, ilmaha la tababaro, la tusiyo qaabka loo dhaqanayo. Qofka wuxuu ku koro waay. Yes, soo marka cudurro badanaa jiro, waqti badan nahayo. Soo marka waxaan rabaa inaan idinku booriyo oo aan xoogga saaro in ahamiyad gooni ah iska siino, iska saarno, maxaa la yihahdaa, gacmo dhaqashada. Waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray munaasabada wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Muxudiin Mukhtaar Macalin.
Maanta waxaan u joognaa maalin aada muhiim u ah, maalin ay mudan tahay daqiiqad walba ama saacad walba in la xuso. Wax badan oo ku saabsan runtii waxaa halkan ka soo jeediyey madaxda iga horeysay. Almost wixii aan dhihi lahaabo horaa loo yiri, oo runtii si oo qoto dheer waa looga hadlay muhiimadda ay leedahay maanta oo ah 15-ka Oktoobar, maalinta faradhaqa adduunka amba waxaan loo yaqaano Global Hand Washing Day, oo 15-ka Oktoobar sanad walba la xuso. Caadiyan maalinta gacmo dhaqa adduunka waa maalin loo qorsheeyey looguna talagalay sare u qaadidda baraarujinta iyo fahamka muhiimadda ay leedahay in gacmaha la dhaqo, isla markaasna lagu dhaqo saabuun, ayna tahay isla markaas hab sahlan, waxtar leh, qof kastana uu awood u leeyahay in gacmihii oo dhaqo, saabuunna ku dhaqo, isla markaasna kahortag, yani ka hortag u noqon karto cudurro badan, nafaf badanne ay ku badbaadayaan. Runtii u dabaaldegidda sanad walba 15-ka Oktoobar, maalinta gacmo dhaqa ee adduunka, waxaa abuuray urur lagu magacaabo Global Hand Washing Partnership, taasoo ay u arkeen in ay tahay fursad lagu tijaabinayo, isla markaasna lagu bedeli karo laguna dhiirogelin karo dadka gacmahooda in ay dadka gacmahooda ku dhaqaan saabuun xilliyada muhiimka ah. Runtii Global Hand Washing Day-ga waxaa badanaa looga hadlaa un saddex qodob, amba waxaa loogu talagalay in looga hadlo. Kow, sare in sare loogu qaado laguna taageero gacmo dhaqa gudaha dalalka iyo dhammaan daafaha caalamka. Number 2, in la iftiimiyo xaaladaha gacmo dhaqa adduunka. Number 3, iyo in sare loo qaado wacyigelinta iyo baraarujinta, isla markaasna la sheego faa'iidada ay leedahay gacmaha in lagu dhaqo saabuun. Waana sababta runtii dadka meeshaan ay joogo badankooda ay u badan yihiin dadka hay'adaha ka shaqeynayay, isla markaasna wacyigelintii qaabilsanaay, haddii ay tuulo noqon lahayd ama deegaano amaba degmooyinba, iyaga ay mas'uul ka ahaayeen in ay dadka ay matalaan ama dadka ay u shaqeeyaan idhaahdee ay gaarsiiyaan muhiimadda ay leedahay gacmaha in la dhaqdo. Runtii Global Hand Washing Day markii ugu horeysay oo la qabto waxay ahayd 2008-da, markaasoo gacmahooda dhaqeen in ka badan 120 milyan oo caruur ah oo ku sugnaa in ka badan 70 wadan. Ilaa waqtigan oo aanu joogno 2022-ka, madaxda adduunka iyo dhammaan ururada bulshada rayidka Waxay ka qayb galaan ololaha gacmo dhaqa adduunka, taasoo muujinayso muhiimadda ay leedahay in la faraxasho. Sida aan axaadiista ku arkaynina ay runtii ay tahay qeyb ka mid ah iimaanka. Waxaanu aaminsannahay runtii in aad tihiin dadkii loogu talagalay inay gaarsiiyaan dadka aanan garanayn muhiimadda ay leedahay faraxalka. Runtii ka wasaarad ahaana runtii waxaanu naga go-an in aanu ballaarino wacyigelinta ku saabsan nadaafadda amaba gacmo dhaqa. Runtii intaas kadib wasaaradda waxaa sharaf u ah maanta in guud ahaan stateka hal meel amba hal hool lagu wada xusayo. Waxaana runtii ugu mahad celinaynaa madaxa WASH-ka iyo hay-adaha sida gaarka uga shaqeeyo WASH-ka oo runtii shaqo wadaag ah si dhowna iskula shaqeeyo. Waxaan rajeyneynaa sanadaha soo aadanne sidaan iyo si ka ballaaran ka weyn in aanu u wada xusno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan dareemaynaa waqti badana meeshaan la joogay, muhiimaddana runtii waanu ka wada dheregsannahay, waanu isugu imaanay. Kaliya waxaanu isfaraynaa islamarkaasna iskula dardaarmaynaa in aanan wixii meeshaan laga sheegay jeebka ina gashano, aan guryana kula laabane, aan dib ugula laabano xarumihii, aan dib ula laabano deegaanadii aad ka shaqaynayseen, aan dib ula laabano tuulooyinka, aan dib ula laabano maamooyinka, aan dib ula laabano dadka markaas anaga nagu hareereersan. Waa mahadsantihiin. Halkaas ayaan rabaa inaan kusoo xiro maalintii runtii aadka u weyneeday oo aan halkan isugu imaan inaan ku xusno. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa guud ahaan barnaamijkeena caafimaadka aad ka daawaneyseen Hirshabelle TV. Waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Ifraax Muuse Cabdullah. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono, sidaasii nabadgelyo.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.